Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo xubintii Maxaa Cusub. Xubintan waxaynu si gaar ah ugu eegi doonaa waddanka Argentiin. Ma yahay waddanka ugu cadcad ee ku guulaysiga koobka adduunka ee Qatar lagu qaban doono bisha November ee sanadkan 2022-ka? Waxaynu arkaynay wacdaro ay dhigayeen xulka qaranka ee Argentine, gaar ahaan Lionel Messi oo wacdaro cajiibaha soo bandhigay iyo tababarahan ee kooxda reer Argentine laylinaya oo taariikh cusub u dhigay xulka qaranka ee Argentine. Maxay tahay waxa ugu weyn ee welwelka ku haya kooxaha ka dhisan qaaraddan Yurub iyo kooxaha kale ee ka imaanaya Latin America sida Brazil ama Uruguay oo kale? Dabcan kooxo badan oo awood leh ayaa usii socda koobka adduunka ee Qatar lagu qaban doono: Faransiiskii, Bortuqiiskii, Ingiriiskii, Spain, Jarmalkii, laakiin Argentin ayaa laga yaaban yahay wacdaraha ay dhigayso. Xubintan ayaynu arrintaasi ku faaqidi doonaa, gaar ahaan meelaha ugu muhiimsan ee ay ku hubaysan yihiin xulka qaranka ee Argentin. Daawade, haddii aad nagala socoto dhanka YouTube-ka, boggeena aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar. Haddii aad horay ugu sugnayna, ha ilaawin inaad rukumato oo aad gambaleelka furato, barnaamijkana aad sii share garayso, like-tana ku dadaasho, isla markaasna ha ilaawin super chat iyo super sticker dhanka YouTube-ka inaad barnaamijka ku dhiirigelin karto. Dhanka Facebooka, haddii aad boggeena Facebooka ku cusub tahay, like-ta iyo followda waa inoo muhiim. Barnaamijkana fadlan share-ka kusii qabo, like-tana ku dadaal. Waxaa kaloo naga xasuusa, qaybta hoose ee commentiska waxaa ka muuqata qaybta barnaamijka aad ku dhiirigelin kartid ee starska ama xidigaha. Fadlan ha ilaawin taasna. Waa hagaag. Xalay baa ugu dambeysay, waan ka warqabnay, Estonia ayaa Argentine ay la ciyaaraysay. Inkastoo ciyaar saaxiibtinimo ay ahayd, haddana laakiin wacdaro culus ayaa dhacay. Ciyaar cajiibay ahayd. Shan gool ayuu dheelay Lionel Messi, waana ninka ay sanadkan ku hubaysan yihiin. Wuu og yahay inuu 35 jir noqonayo koobka adduunka markuu ka furmo dalka Qatar. Koobkan adduunkana waa kiisii ugu dambeeyey, haddii dee uusan nawaalayn sida sanadkan oo kale 40 jir uusan ku ciyaarayn. Messi sanadka soo socda ee koobka adduunka ama koobka adduunka ee kan xiga 2026-da waa 39 jir, 40-ku madaxa gelinaya. Marka tan waa fursaddii ugu dambeysay, wuuna istusayaa in koobkii ugu horreeyey ee Copa America uu la qaada sanadkii hore xulka qaranka ee Argentine, koobkii Finalissima-na uu ka qaaday waddanka Talyaaniga, weliba si xun loo bahdilay xulka qaranka Talyaaniga. Hadda maxay noqonaysaa marka? Waa dagaalkii ugu dambeeyey. Waxaynu aragnay Lionel Scaloni taariikh cajiiba oo kusoo kordhiyey ciyaarta waddanka Argentine. 28 sano Argentine koob maysan arkin, waa 28 sano. Hal sano gudahoodna laba koob bay qaadeen, 33 kulan lagama badin. Waa 3 sano, 33 kulan ayaan laga badin Argentine. Taariikh bay sameeyeen. Messi isaga laftigiisa xalay uu cadalihii u dhigay Estonia, isagoo 34 jira, shan gool inuu hal ciyaar u dhaliyo waddankiisa waxay noqotay markii ugu horreysay taariikhda ee arrintaas sidaasi u sameeyo. Weliba xalay taariikh kaluu sameeyey. Ninka afraad ee wuxuu noqday Messi gool dhalinta ragga ee koob yacni adduunka oo dhan buu kaalinta afraad soo galay. Waxaa ka horeeya oo kow ku jira Cristiano Ronaldo, xalay laftigiisa isagoo cadalo dhigay, 117 gool buu dhaliyey. Waxaa ku xiga Cali Daaciga, ninkii reer Iiraan, oo 109 isagoo halkaasi ku ekaaday. Dahari oo ahaa ninkii reer Malaysia oo 89 dhaliyey. Messi marka xalay 86 gool buu noqday, wuxuu ku jiraa kaalinta afraad. Wuxuu ka qaaday Puskas, ninkii reer Hungary, oo 84 gool dhaliyey. Marka taariikh ayuu wiilkan sameeyey laftigiisu, waxaana markaasi uu noqday ciyaartooygii ugu horreeyey ee taariikhda 1100 gool wax uu dhaliyey iyo wuxuu caawiyey ay noqdeen, sababtoo ah Messi 769 gool buu dhaliyey, 331 assistna waa sameeyey, ama kubadaha la dhaliyo oo ka caawiya kooxda ama qaranka. Wuxuu saftay waa labadaba qaran iyo koox 974 kulan buu saftay. Marka arrintan laakiin la yaab kale waxay tahay, waddankan la yidhaahdo Argentine 33 kulan aan laga badin, waxay galeen waddankii saddexaad bay noqdeen. Waxaa keliya oo ka badan Talyaaniga ayaan laga badin 37 kulan hadda ka hor taariikhdaa sameeyey. Brazil 35 ayay samaysay, ayadii Spain waa 35 35. Yacni Brazil 35 kulan isku xigtay aan laga badin, Spain 35 kulan baa laga badin, Talyaaniga keliya ayaa 37 haysta. Marka waddanka saddexaad ama kaalinta saddexaad bay soo gashay iminka Argentine oo 33 kulan lagama badin. Arrinta marka muhiimka runtii waxay tahay, waddankan ciyaartoyda iminka uu ku hubaysan yahay iyo Messi oo kacsan ayaa waxay ka dhigaysaa waddan aad iyo aad u muhiim u ah inuu koobka adduunka ku guulaysto, sababtoo ah ciyaarihii ugu dambeeyey ee Argentina ay soo ciyaartay waxaan ka warqabnaa inta waddan ee ay soo xasuuqeen. Marka ciyaartooy badan ayaa u soo kacay. Anuu marka waxaan is leeyahay Argentine waddan la celin kara ma aha, xagga weerarka, xagga difaaca, ciyaartoyda da'da yar ee u soo baxday. Tusaale ahaan, 14kii kulan ee ugu dambeeyey ee Argentina ay ciyaartay, Venezuela oo 3-1 ay kaga badiyeen ayaa gool ka dhalisay. Waxaa kaloo gool ka dhaliyey Chile oo 2-1 ay kaga badiyeen. Ecuador 1-1 bay la galeen oo barbardhaca. Laakiin inta kale 11kaas kulan ee kale xitaa gool lagama dhalin. Tusaale ahaan, Argentine iyo Estonia oo xalay dhacday 5-0 bay kaga badiyeen. Talyaaniga iyo Argentine 3-0 bay ku badiyeen. Argentina iyo Ecuador waa 1-1. Argentina iyo Venezuela waa 3-0. Argentina iyo Colombia waa 1-0. Argentina iyo Chile waa 1-2. Argentina iyo Brazil waa 0-0. Argentina iyo Uruguay waa 1-0. Argentina iyo Peru 1-0 ayay ku badiyeen. Argentina iyo Uruguay waa 3-0. Paraguay iyo Argentina waa 0-0. Bolivia iyo Argentina waa 3-0. Venezuela iyo Argentina waa 3-1. Brazil iyo Argentina waa 1-0 ay kaga badiyeen. Marka 11 kulan oo 14kii kulan ugu dambeeya ka mid ah ayaan wax goola xitaa laga dhalin. Marka aniga waxay ila tahay Argentine tababarahan wata iminka inuu yahay nin taariikh samaynaya. Xagga markaad fiiriso qaab ciyaareedka tababare Scaloni ku ciyaaro, waa shaxda 4-3-3. Alvarez iyo Messi iyo Correa ayuu badanaa ku ciyaaraa. De Paul, Alister iyo Gomezna waa qadka dhexe. Molina, Pezzella, Martinez iyo Acunana waa difaaca. Golahayaashu mar waa Armani, marna waa Martinez. Martinezna koobkii ugu dambeeyey oo ciyaaray intaba gool lagama dhalin. Marka Argentina waa sababta aan u leenahay waa waddan ka mida wadamada ugu cadcad inay ku guuleystaan koobka adduunka. Qaabka markaad fiiriso xirfadda ciyaarta, qaab ciyaareedkooda, waxaasi oo dhan markaad isku fiiriso, anigu waxaan leeyahay waa waddan ka mida wadamada ugu cadcad inay ku guuleystaan koobka adduunka. Maxaa samayn kartaa marka arrintan ugu wacan? Horta arrinta ugu weyn waxay tahay guulaha ay soo gaarayeen, kooxo badan oo ay kasoo badiyeen, inay koobkii Copa America ku guuleysteen, Talyaaniga inay ka qaadeen Finalissima. Waxaa kaloo muhiima Messi oo rumaysan in sanadkan ay tahay sanadkii ugu dambeeyay koobka adduunka ku ciyaari karo, uuna leeyahay taariikh samee. Argentine oo muddo hore ay ugu dambeysay koobka adduunka, laakiin hadda soo karar qaadatay, ciyaartooy fiican heshay, isku aadka kooxaha kusoo aadi doona markaad fiiriso waxaasi oo dhan, waxaan u malaynaya inay tahay fursad cajiib inay haystaan. Markaad fiiriso koobka adduunka, waa hubanti inay usoo gudbi doonaan wareegga 16ka, sababtoo ah waxay isku group yihiin Sacuudiga, waxay kaloo isku group yihiin Mexico iyo Poland. Adiga daawade, maxay kula tahay? Fadlan ra'yigaaga halkan nagula wadaag. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkay Maxaa Cusub. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadino.